Reer maxaa reer waqooyi barsay maamul dhisay muddani ku leeyahay. Axmed Madoobe weligii kama hadlin.
Abti heedhe.
Daarood maaha.
Abti heedhe, eeg, nin bay eeg, nin bay u shaqaysaa. Hadda eeg, waxaa lagu leeyahay eeg, sandwichka soo roodhidu laba qaybood maaha. Haadhade, soo tuuna iyo wax laguma gurguro.
Dhexda wixii la marsanayay.
Dhexdii wixii la marsanayay baa wixii ayaa la ayay doonayaan Garoowe iyo Hargeysa inay idinka dhigtaan, soconna weydi.
Maya, eeg, hadda abtiyo, Deni iyo Axmed Madoobe isma arki kari jirin. Iyagu markay doonaan waxay film bay noo dhigayaan, isma arki karaan. Marra waa laisleefleefaya. Hadda wadiga oga shirkii markuu caanaha isku shubayay Deni imuu iman, saan u malaynaya imuu iman Axmed Madoobe.
Abtiyey, Jubbaland, Jubbaland, abtiyey.
Haddana filimka baa laynoo jilaya, waxaa laleeyahay.
Abtiyey. Abtiyey, Jubbaland yaa sameeyaad moodaysa?
Ya.
Jubbaland yaa sameeyaad moodaysa? Dee Garow waa samaysay.
Faroole.
Garowe.
Weliba xilligii Faroole aan u malaynaya.
Waag haaye, dee dhegayso, markay samaynayeen Daarood Ismaaciil oo dhan tuulo yaroo halkan oo guban jirtay soo garan maysid, yaan wada deganayn kowdhe. Dabadeeto meel ay community waa ina Ismaaciilaan xabadi ka maqnayn ayaa waa la dhisayaa. Hadday dhegaysadee, waa la dhisayaa. Markaasaa waxaa qaybinaya Majeerteen ayaa qaybinaya ilbehe. Dabadeed waxay yidhahdeen, okay, madaxweynaha alogaadeeniya, guddoomiyaha muxuu ahaa, ii sheegeen, baarlamaanka iyo baarlamaanka lahayne, guddoomiyaha
Ku-xigeenku.
Ha, waa inuu noqdaa Majeerteen. Warsangel halkaasay soo gelin kase waxbay soo gelinayeen ummaddii deganayd. Hadda eeg, ummaddii deganayd ma eeriyadaa deganayd xabad kamay soo qaadin. Masaan ku uri, war ilay ima arkaan markaas waa laisla waalan yahay, way maqan yihiin. Waa community yar oo lasugu yimaado. Midda kale, magaaladan yar, tuuladan yar ee gubatay, caddaanka unbaa Daarood ka badnaa. Hadda wallahi inaana been kuu sheegay, Ogaadeen keliya waa ninka waa markaan idhi, war wax ma u cararaa intaan Ogaadeen u yeedhay. Markaas waa laba Ogaadeenoo mid wuxuu idhaahdaa, wah, ninka aga aad ku taqaani ma garanaysaa? Ilaa abti dhulkii qurbahan ku bartay reer waliba waxa uu yahay ilaa Raxan Weyne kawdhe, ilaa degaankooda ma aqaane.
Hadda qurbaha
Abti qurbuhu, abti qurbuhu waa dawo, abtiyey qurbuhu alla muxuu dadi bara aan Soomaali aanan aqoonba.
Miyaan maqlin oorahdii tira qurbo dad wanaajimaysa, dal wanaaji muxuu dul isu keenay?
Wallaahi waa tii abtiye, ha anigaan weligay arag yaan dhulkooda ka sheekeeya. Haddana ka war, waa qurbahan waan la noolaaday oo aanu nuga noqonay ruumaydo Raxan Weyn, bal ninkayga Raxan Weyn la noolaa ka war ee soo baranayey, waxaanu baranaynay halkay degaan, dhaqankooda, dadnimadooda. Nin Raxan Weyn oo salaadi ka tegayso adduunka ma arag. Marka markaasaa Ogaadeenka xaggaa jira Kenya iyo meeshaa iyo eriyadaa degaa sidaanu wada hadlaynay buu yidhi ninkii igu yidhi, wah, masaan yaa waar miyaan nimanka ninkan Ogaadeen ahayn halkay aga kuwaas ka yidhahdaan maaragtay.
Adoo agada unbaa taqaana.
Agadaan aqaan, agadii baan waay, wah.
Aqoon miya kuwaas?
Wah, yur ayuu sukay raaciyey, waaba dhaqaajiyaan. Yur dee, yur marka qofku yurku yidhaahdo, wah, yur oo bele ku degtay, waan dhaqaajiyay.
Hadal maaha hadal hagaagsan.
Dee maya, waa gurum garamta la sheegayay noqdeen gurum garam. Markaasuu ku leeyahay Ogaadeen baan isagoo gurum garama.
Dee habta isku lahjadna ma ismana yaqaanaan.
Ismana yaqaaniin.
Meeshay
Nimanka isma yaqaaniin abti, isku dadna maaha.
Hadda heedhe, shantan gobole waqooyiga hadda waa kala lahjad, mid kasta meeshu ka yimi waa garanaysaa.
Wallaahi abti, iminka anigu waxaan ku dayooba mataqaanaa. Inta kale oo dhan waan sixi karaya. Iminka ka reer Hargeysa markuu hadlaan garanaya. Nimankan galbeedka degan maaragta ee Sacad Muusaha iyo Ciisaha iyo Samaroonta.
Soomaad arag?
Sax.
Wallay iga tahay.
Ha, Way isku lahjad.
Wallay iga tahay iyo Bille iyo talle iyo saddex loogu dhaartay.
Lahjad weeyaan.
Waxaa dhacay berigii jabhadda ayaa midbaa Mid abtiyay waxa yimi Jibriil Abakora, waa Maraykan.
Ma kala garanaysid. Sax.
Abtiyaasha garweyn baa lagu soo dejiyey, niman maakhiriina. Huno halkaasaan reer Nuur kaga ridnay, halkaasaan huno halkaasay nagaga rideen, hebel baan ka dilay, hebel baan ka dilay, waxaanay garanayn bay dee ku shubeen. Mid hudheel haystoo reer Nuura ayay u direen oo yidhahan, warkanaa Jibriil nin baa halkaasaa dee Ilaahay dee Sooriya iyo wax siiyeen. Oo Maraykanka dee ogow ay yidhahdeen halkaasuu hudheel nin reer nin Jibriil Abakori ku haystaa u geeya ninkii. Hadda waa reer Nuur baa loo geynaya, uu leey kuwuu lahaa waanu layna ayay u direen gawdhadee.
Ha, mid abtiyo mid fahmayaan. Eeg, hadda adu waxaad ka sheekeynaysaa dee dhinaca NFD da iyo Soomaali Galbeed ay dhinacaase. Hadda Laascaanood iyo Garowe intay isku jiraan isku lahjad maaha.
Oo dee sooma garanayo iyaga waa dha.
Ha, intay isku jiraan oo adiga arkay.
Ha, waa dha dee dha.
Ha.
Waa dhalaalayaa dhale dha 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 waa dha.
Bari iyo Marka yaabti.
Garow waad ka bilaabaysaa dhacda. Garowe ilaa Gaalkacyo waa dha.
Ha, ma jiro.
Mataqaana abtiye markuu kuu dhaaranayo ninka ama jeerteena eriyadaa degaa.
Ha.
Wallaahi iyo bere bara bisilus leeyahay bere.
Marka Meelo kale fogna maxaa u malaynaysaa inta wixii intaas u jiraaba kale lahjada. Marka abti aan soo gabagabeeye.
Ha.
Marka berigan riwaayaddaasa Kenya ka socota, maxaa la yidhahdaa, denigii hadda shalay markii Ceergaabo laga soo qaxayay Ingiriiska iyo Imaaraadka la shirayey ee waxaanu ogin dee annagu aanu ognahay iyo Hargeye iyo Ciro la shirayey ba hadda annaga Daarood nooga sheekaynaya. Waxaanu ognahay aanu ognaha jira. Daarood buu nooga sheekaynaya hadda. Su-aalaha lama weydiinayo dadka waaweyn ee waxaa le shir baa jiray iyo waxaas. Su-aalaha maxay u weydiin waayeen? Daaroodku ma marra miyuu dhintaa, marra miyuu soo dhashaa?
Reer waliba Abti, reer waliba waa caynkaas.
Su-aashaa deni may weydiiyaan. Anugu markastana abti oo anugu reer kama hadlo. Eeg, anugu reer kama hadlo, anugu kooxahanaan ka hadlaa, koox.
Waa waxa laygu haysto dee, haddaa manaa reer ka hadla waxaasay igu haystaane. Ninkii baa reer kuula gelaya.
Ciddii laakiin Ciddii laakiin dhakhtarkiisa waa taala.
Darwiisha. Ninkii baa eeg imika ciran qabsanaya Ciran qabsanaya kow dhaafta iyo wuxuu samaynaya iyo yuhuudda inoo keenaya caynkan. Abtiyaasha oo aan nigisya lahayn oo hablihii aanay kiishali sidan ayay soo gelayeen. Inan aanu isnaqaano oo aanu isku degaannahay oo aanu adduunka Ilaahay abtiyo aanu ahay ayaa waxaa ii soo qortay qoraal dheer: maxaa abtila madaxweynaha lagaa siiya caynkan iyo caynkan, ma reer ahaan baad u eryanaysaa? Hadda waa ila waxay ila didin jirtay koran dhaqle. Waan yaabay oo fajaxay oo amakaaga oo quusta. Hadda abtiyey markaa waxaan kula ninkii ma eryatay reer qaaqaawan oo ninkii difaacaya oo le reer ahaan baa naloo ataagay. War maahee, yuhuud baan ka soo horjeeda iyo nacda shanaa wadataa. Ma jirto, ma jirto. Koran dhaqle isagoo indhadeeq halkan ku jiray, soo ma ogid? Shalay kii suwaalada xidhnaa halkaasuu iga dhegaysanayay, kii suwaalada xidhnaa halkaasuu iga dhegaysana, markaan la hadlayna wuu carara.
Hadda shalayto shalay saasaad lahayd, maanta waxaa laleeyahay salaamullah calaa Muuse.
Ma maqashay abtida tuba tuba tuku ilow?
Midba midka kasii dambeeya. Midba midka kasii dambeeya laleeyahay, kii hore laleeyahay salaamullah hebel.
Dee waaniga kule eeg, tuba tuku ilow miyaad maqal? Tuba adigoo yaaban mid kaloo kaasii yaab badan imakuyo waxaagii ma qarsata.
Hadda shalayto Deni kii ka horreeyo gaas baa lalaa, gaas oo inkaari kugu dhacda. Haddana waxaa leeyahay salaamullah gaas, ilow gaas yaa noo soo cesha.
Ka war.
Magaratay? Shalay Farmaajo lalaa kan inkaarta qabay aamusayaa naga kaxaystaa. Haddana waxay leeyihiin tuugii. Marka horta dadka Soomaalida afti dadkan Soomaalida Ilaahay faraj khayr qabaa usoo dejiyo, dad maskaxdoodii xagga kale u rogan tahay weeyaan. Dad maxaa la yirahdaa, waxaan u malanaya de Ilaahay oo faraj khayr qaba u keena mooye, dad normala Soomaali maaha.
Ma isweydiinayo. Bal waxay ku leeyihiin ninkan madaxweynaha sheeganaya maxaad wax uga sheegtay? Oo ma oday caaqilkoodii baa markaas oo kuwa le madaxweynaha meesha heblaayo soo kuwa le ma caaqil buu caaqilkoodii miya? Caaqil soo oday dhaqan miya markaa?
Oday dhaqankoodii dee.
Bal su-aashaa keliya abti isma weydiin dee hadduu madaxweyne reer yahay dee may caddaystaan oo yidhahdaan annaga waa annaga anagu noo yahay, kama hadli karto cid kale, dee lagama hadlayo.
Waa run, abtiyey.
Eeg, ma laga hadlayo dee.
Abtiyo.
Because oday caaqilka reer buu ku magacaaban yahay, soo maaha? Reer baa waxaa la oranaya oday suldaankii reer hebel baa la oranaya. Lama yiraahdo suldaankii Soomaali ama suldaankii lama yiraahdo. Marka kan hadduu noocaas oo kale yahay dee way hadda u gelinayaan shaarkan kale ama maamulkii madaxweynihii maamul hebel ama waxa way u oranayaan. Bal caqliga dadkan dad waalan bay la hadlayaan ma waa dad noocee ah? Marka waxaan lagama baxaya fi oo eeg, anigu hadalka waxaan kusoo gabagabaynaya mataqaana mar kastana waan hadalkan baan iraadaa, waxaan iraadaa.
U sharax abti, u sharax, u sharax ereyga.
Dowladdii Soomaaliyeed ee weyneyd soo lama diidin.
Haa.
Nin walba degaankiisa ha hagaajisto inta Ilaahay farash khayr qaba keenayo.
Haay.
Nin walba degaankiisa ha dhisto, ha hagaajisto, degaankiisana ha ilaashado.
Ma jirte. Ma jirte. Ma jirte.
Hadalkiyo kooban.
Ma jirte.
Wax kalan anigu hayo oo sheegi karo ma jirto.
Ma jirte. Adiga
Wixii fikrad intaa wax kale ka hagaagsan hayaana de ha keeneen, ha hadleen dadku, ha hadleen abti, hala hadlo.
Ma jirte.
Anigu beriga hore ma hadli jirin, ma garanaysaa? Ma hadli jirin, meel kastana kama hadla, meeshaadana ka yar hadla.
Ka hadal abti, ka hadal abti, ka hadal, ka hadal, ka hadal.
Meel kasta ka hadlo, meel kasta galgalana Ha ma dadka meel kasta ka hadlo, meel kasta ka muuqda miyi. Anigu meel kasta kama hadlo, meeshaadana ka hadla, because maadaama dadka ilacanu dadka caaya waxaa inta badan waa adiga khalifaadka dadka lagu caaya waxa ma jecla anigu iyo waxa waalidka caaya. Meesha dad waaweyn ka hadlayaan oo dee meel dadka lagu caayin waxaas anigu jecla inaan ka yar hadlo, meelaha ma tago. Marka ali abti oo calaa kulli xaal anigoo hadalkii oo kooban waxa leeyahay deegaan walba inta Ilaahay farash keenayo oo dowlad khayr qabta Soomaaliya u keenayo, nin walaba degaankaaga hagaajiso oo adigu dhiso. Intayda fitnadayda kula dhex jirtana iska saara oo meel uga soo wada hees. Intaasaa ku badbaadaysaan. Wax kale oo aniga iminka ii muuqda ma jirto, ma garatay? Abtigu intaas waa intaa shirkaa yaroo riwaayadda kalluunka badda kasoo baxaya, buuraha marmaraya iyo geela badda dabaalanaya. Bal waxa kasoo baxa waan arki doonaa.
Insha Allah.
Ma garatay? Riwaayadda kasoo baxda waan arki doonaa. Waxa la yiri, maxaa la yidhahdaa, maxay ahayd biyahaad maxay hortooda arkayso daadka maxaa maamaadi makaree.
Ay.
Marka waxa Deni iyo Madoobe wadaan.
Biyahan hortooda arkaa dabadooda waa huubo. Huubo, huubo.
Ha, waxa maxaa la oranayay Deni iyo Axmed Madoobe wadaan oo hormoodka u yihiin oo dan Daaroodka magaca guud ee Daarood la dhahana dan u haynin.
Dee abti, abtiye, abtiyo anko itkaa ereyga.
Ka Soomaaliyeedna Soomaaliyeedna dan u haynin.
Abtiye. Abtiye,
Ka jifooyinkoodana dan u haynin.
Aan ku saxa abtiye.
Yaabti.
Aan ku saxe. Daarood isku dan maaha. Hadday eeg dhegeyso abti, isku dalla maaha. Ninka nimankan aan la hadlayaa dee Daarood Kenyuu degaa oo Itoobiyuu degaa oo Soomaaliyuu degaa oo waa kala degaan. Hadda soo garan maysid. Marka Daaroodkay doonaya waa kii makay Kenyay raadinayaan, makii Etoobiyaanu la raadinaa, makii Laascaanood baanu la raadinaa, makii Majeerteen baanu la raadinaa, makii Ogaadeen baanu la raadinaa. Ogaadeen baan ishayn. Bal abtiye ka war, Daaroodka markaa raadinaya xaggee ka raadinaya?
Waa si wanaagsan, waa sax, taas waa sax, laakiin mid baa jirta oo dee haddii dhinaca wanaagsan lala aado Wanaaga dee wanaaga laga raadiyo, ay maxaa la yidhahdaa, isku dan dadku ku noqdaan, isku dan midda keliya lagu noqdo mataqaana.
Ma jira dhinaca wanaagsani.
Eeg, Soomaalidu meelo kala duduwan bay degan yihiin, dad ay isku dee isku qabiil ahaynoo maxaa la yidhahdaa ka qabiilkaaga aad iskaga dhowdihiin baa jira, because wade dadka isku degaanka iyo isku maxaa la yidhahdaa dee tihiin. Laakiin magacan guud marka ma Soomaalinimada laga imaado dee qabiiladan iyo odayaashan Soomaalida laga raacay dee odayaasha ilaa u naxariisteen, marra dhinaca xumaanta la aadan, marra dhinaca film ku jilaan. Mid guud baa jirta, waa marka maaragtay dee ama istaageerayaan ama intii isku degaani dee wax wada qabsanayso ama dee dhaqaale la ururinayo meel dhiban waxaasoo kale haa.
Hadda ujeedada labada nin u socdaan, waxaan ku yidhi, waxa weeyaan xildhiba soo iminka lama le wax doorasho iyo waxbaa la soo socdaa. Waxa keliya u socdaan dantoodii baa waxay ka dhex arkeen inay filimkan riwaayadda jilaan. Dan eeg, Daaroodka guud baa ka hadlaysaa ee meelaha kala duwan degan ee tirada badan ee dee dhulkaasoo dhan degane. Jifooyinkii ayaga ka soo jeedeen baanay dan u hayn. Mid Soomaaliyeed dan uma hayaan. Mid maxaa la yidhahdaa, maxaa la oranayay, qabiilkan ay sheegayaan dan uma leh. Jifooyinka hoose kasoo jeedaan, maxaa la yidhahdaa, dan uma hayaan. Iyagu waa dantooda meeshay ka arkaan. Dan markay arkaan in kursigoodii lagu soo socday, markay arkaan meeshay doonayeen inay aadaan, inay geystaan meesha waxay doonayaan, xitaa hadday iyagu tegi kari waayaanna waxay rabaan dada iyagu soo xushaan oo meeshaa geystaan si meesha looga difaaco oo si meesha ugu sii nagaadaan. Iyaga ujeedadoodu waa intaa. Dalla dadka maxaa la yidhahdaa, Soomaalina dan kama leh, deegaan kama leh, reero kama leh, cidna kama leh. Iyagu dantooda ka dhex arkay. Kullina nimanka Soomaalida hor socdo dhan waa noocaas, keligoodna maaha dee. Meeshu doona jab, reerku doona iyo qabiilku doona jab, kulligood waa sidaa. Maaha wax iyaga ku gaara. Laakiin iyagu iminka, iyaga iminka waxay toodu waa saayid. Saayid waxay ku tahay shalayto waxay nagula hadlayeen, haddana maanta madaarood cusub baa dhashay. Shalay waxay ku hadlayeen, doraad waxay ku hadlayeen, maaha waxaan wax shalay iyo doraad dhacay maaha. Waa wax riwaayadda markay iyagu dantooda ka dhex waayaan meesha bay filimka garaacdaan. Marka calaa kulli xaal, abtiyow, aan soo gebagabeeye meesha mala ta hadal badan ayaa lagu kara samaasle hadalkaan soo gebagabeeye.
Wado, wado.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxa dadkaas wado, labadaa nin wadaan, wax macno sheegayaan ma jirto. Sababto tahay dadkii oo dhan shacabkii baa ku kacsan. Xitaa odayaashay ay oday dhaqanka oo mushaharada ka qaatana, waxaan oran lahaa cimri teg ceeb laguma sagootiyo. Waxaa ka qurux badnayd inay idinku oday dhaqamadiina meel waddanka gudihiisa isugu timaadaan, marka u horeysa dadka, maxaa la yidhaahdaa, la hadashaan, markaa shirkaa soo gabagabaysaan oo qodobo soo saartaan, maxaa la yidhahdaa, haddaad dee nimankan u yeedhaysaan markaa u yeedhaan, su'aalahan weydiisaan. Ma garanaysa abti yaabti?
Sax.
Dee taasaa odayaashan oday dhaqankan hadday oday dhaqanyogu jiraan oo tegayaan oo meesha kolle qayb baa tegaysaa oo saan kolle maqlayo joogta.
No, no, abti waa No, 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 abti waa karaysay. Waa niman rentala wey.
Waxayna u badan yihiin qoladii iyaga la shaqaynaysay, runta marka laga hadlo. Dee, anigu cidna uma joojiyo, ma ogti.
Waa rental, abti, waa rental. Abti, waa rental wey, ma aha odayaal. Waa niman iyagu soo karaysteen, waa rental.
Haya.
Rental.
Yacni
Rental car oo kale wey.
Maxaa la oranayay dee, anigu kolley isagoo fikradeeda iyo aragtidayda, aniga taasay la qurux badnayd inay waddanka gudihiisa meel ka mida ku qabtaan, odayaashaas marka hore shiraan.
Cabdirashiid. Exactly, ma jirtee.
Markay odayaashaas jiraan oo iyaga odayaasha laftigooda ma garanaysaa, waa filim waxaan eeg, odayaasha laftigoodan heshiis ahayn, odayaal dhaqan oo midba dhinac u jeedo. Aawa odaygii dhaqankii Majeertameeye? Maxaa la oranayay, Denis ma arki karaan. Deni Daaroodka in ku sheekaynayo mugu isinkiisa la heshiiyey horta.
Ma jirti, ma jirti.
Balse odayaal dhaqanku si wax uga dhegaysanayaan la isinkiisa bay haystaane. War annagaa belaaya arag, war geel kalluunkan badda kasoo baxee meeraysanaya bad buuraha yaa hadda yaa muslina hadda yaa baddiisii ku celiya, ma garatay? Marka abtiyo, calaa kulli xaal, waxa markiisa horeba aasaaskiisu uu kharaabka yahay, wax hagaagsan kama soo baxaan, wax nadiifaba wax nadiifi ka soo baxaan, ma garanaysa? Marka odayaasha saasaa u qurux badnayd, saasa iyagu inay marka hore heshiiyaan, iyagu shiraan, hadhowna nimankan siyaasiyiinta sheeganaya, labada nin lamaha ay u wada yeedhaan. Taasaa aniga ila qurux badnaan leyd, qurux badnaan leyd waddanka gudihiisa meel ka midana ay ku qabtaan. Maxaa la yidhahdaa, hadda dadkaa la laayey, dadkoodii bay ka dhinteen. Afar qof baa la dilay kolleyto oo deegaanada bariga iyo meelaha kasoo jeeda oo Turkigaa dilay baa laleeyahay. Dadkoodii bay ka dhinteen, cid ka hadlaysa ma jirto, cid u doodaysa ma jirto. Dadka dhulkoodii baa lagu ila Turki may tegin abti oo Turki laguma dilin, dhulkoodii inta lagu yimaa lagu dilay. Cid ka hadlaysa ma jirto. Intaasba waa Daarood saan u malaynayo, wax ka hadlaya ma jirto. Mee markaa Daarood?
Daaroodku marka Axmed Madoobe iyo Deni buu u shaqeeya miya? Marka dadka masaakiinta wixii la doono lagu sameynaya xitaa looma hadlayo. Alla maxaa adduunkan ruwa, alla maxaa xaaraan iyo xaaraan isweydaaranaya. Abti oo intaasaan kusoo gabagabaynaya. Reer Waqooyi Barana waxaa leeyahay airportkii ha laga qayb qaato, maxaa la dalka iyo dabaddaba cashuurta hala bixiyo, wixii fidna idinku wadana iska saara. Gabadheeni yarayd oo meelaha ma garanayo marmaraysana waa
Abtiye, waniga kuu soo diray, daawo.
Ictiraafkii way u geysay.
Abti, soniga ictiraafkii kuu soo diray.
Ictiraafkii u geysay.
Abti.
Iyo abti.
Ictiraafkeedii waniga kuu soo diray dee.
Haa, ictiraafkii way u geysay.
Waniga kuu soo diray iyadoo ictiraafkii noo, abti, iyadoo ictiraafkii noo sida soniga kuu soo diray.
Iyo abti.
Iyadoo ictiraafkii noo sida soniga kuu soo diray.
Haa, fidmadeeda iyo baayadeeda iyadii kula soo noqon waa iska attention bay iska raadisaa inanta yari. Marka intaa uma dhaafayo. Waa tii laynoo soo geliyey, waa la sumeeyey, waa la bahalkeeyey. Anigu waxaan ku yidhi ilaa aan ku la yiraahdo Hindiya la geeyey ma aaminayo, moogtay attentionka, because de waan garanayaa oo iska attention bay iska raadsat inanta yari. Marka Hindiya la geeyey marka un baan aqbali karaya attentionada inay ku noqdaan iyo in kale. Marka abti oo intaas kusoo gabagabaya, waxaan leeyahay airportka laga qayb qaato insha Allah. Dhulkiina dhista, reer walba dhulkiisa ha hagaajisto. Wax dowlad la yiraahda iyo wax maamul la yiraahdaa garan mayno. Reer walba deegaankiisa ha dhisto, maamulka iyo dhulkiina iyo deegaankiinana kala saara. Ma garatay? Anu cidna ma taageero, siyaasi ma taageero, firdhiye kamana soo horjeedo, mana taageero. Sababta tahay waxaan kaga soo horjeesto maba jirto oo dee maamul yaro cusuba hadda la dhisay, waxaan kaga soo horjeesto ma jirto. Waxaan ku taageerona taageerada de maxaa la yirahdaa, wuxuu noo muujiyaan ka arkayna, taasaan ku taageeri doonaa. Hadduu deegaanka iyo dhulka wuxuu awoodo u qabto waan taageeri doonaa, laakiin anigu dadka.